Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalahayga qaaliga meel kastoo joogtaan oo walaashiin Sahro iyo maanta iyo vlog yar baa maanta soo duubanaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kastoo joogtaan. Maanta dukaamada ayaan soo aadnay, xoogaa vlog baan soo duubanayna maanta. Maasha Allah tabaaraka Allah, la socod wanaagsan. Halkaan waxaan nimaadnay dukaamadii alaabaha lagu iibinayay. Xoogaa alaabaan kasoo iibsanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha igu xiran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaah baa mahadda koowaad, mahadda labaad idinkaa iskale. Aad baad u mahadsantihiin sida aad noola socotaan, aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa iyo kasii fiican baa idinka rajeynaynaa insha Allah. Maanta dukaamadii baan imaadnay, alaaba guriga kama maqnaa baan soo adeegahayaa hadduu Ilaahay yiraaho. Hadda halkaan baan imaaday, waxaan ka rabaa tarmuuska shaaha ama falaaska shaaha lagu shubo iyo maaragtay bakeeriye yaryar iyo waxaas oo de bakeeriyada meel ma gaarahayn waqti way naga jajabaan, mar walba iska jajabahayaan. Marka bakeeriyaan kasoo raadsaday alaabaha guriga lagu dhadhaqo oo iyagana iga go'ay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameeyaa aniga bishii laba jeer ayaan alaabaha guriga soo iibsadaa, waan soo kala qaybiyaa. Maanta waxaa weeye alaabta guriga iyo wixii weeloo yaryar oo aan u baahanahay, alaabaha guriga lagu dhaqdo, carfisooyinka, maaragtay xaashiyaha, maryahaas oo kale weelasha lagu tirtiro iyo bakeeriyadaas xoogaa iga maqnaa waan kusoo darsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo haddaad wixii isku dhex yaaca waa wareer. Iyo in yaroo adeego halkan aan ka rabo asagana insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaamadii baan maanta isku soo wada marmaray. Waxaad waa inaad gabadha Soomaaliyeed waa waxeeda inay dhaqaaleysataa. Maanta dhaqaalahan ka hadlayna hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaada walaal waa inaad dhaqaaleysataa. Biilkaada aad qaadanayso waa inaad buug iyo qalin soo qaadataa, guriga dib ugu noqotaa, wax allaale iyo wixii markaa kuu yaalo waa inaad qorataa, wixii kaa maqanna waa inaad qorataa. Annagaa Soomaali haddaana dukaankan iska tegaynaa, maaragtay bahasha lagu jiidahay birti baan iska qaadanayna, waa iska soo buuxinaynaa. Waxaa laga yaabaa alaabta aad soo gadayso guriga inay qaar kuu taalo, inay guriga qaar kuu taalo laga yaabaa alaabta aad soo gadayso guriga. Waxaa laga yaabaa alaabta aad doonanayso inay guriga qaar kuu taalo. Jikadaada gal, buug iyo qalin soo qaado, maxaa iga maqan, maxaa ii yaalo? Markaad waxaas aad saa samaysataad wixii kale ogaan kartaa. Haddaa laakiin suuqan u socdaa hirrig jig iska soo aruurisid, waxaa laga yaabaa alaabtii hore kuu taalla oo ama qudaar ku jirto, waxyaala badan ku jira inay kaa halaawdo, tu kale cusub aad keenta aad daadiso. Marka gurigaada dib loogu noqdaa, jikadaada maaragtay wax alla wixii kaa maqan baa lasoo qaadaa. Hadda saabuuntaas oo kaleeto bil iyo ka badan bay ihaynaysaa. Haddaan mida yaryar soo qaado, waxaa waaye 2 maalin ama wiig bay ku dhammaani. Warqadahaas la isticmaalay sidaas oo kale afar xabadood oo kuwaasaan soo qaataa ama lix xabadood, marba sida ay tahay. Waxaa laga yaabaa bishi markay dhammaato iyadoo laba ama hal iiga taalo inay dhammaato bishi. Maanta wixii aad bishan wixii aad kusoo adeegtay, bisha dambe waxay kuu noqonaysaa inaad yar kusoo adeegato. Marka jikadiina walaalahayga qaaligeed dib ugu laabta. Gabdhaheena inta badan aad iyo aad bay u fiican yihiin, waa gabdho fariidiyaal oo gurigooda iyo jikadooda ka warramo, inkastoo gabdhaha Soomaalida dhan ay ka warramaan, laakiin gabdha ani aan ku jira. Laakiin waagi hore waxaan sameyn jiray iska soo adeeg dig. Markaan alaabti soo adeega waxay noqon wixii horaaba ii yaalla intaan soo gaday, inteeda kale waxaa laga yaabaa inay jikada ku jirto ama firiishka ku jirto oo ay qaar iska xumaataa dhici karta. Hadda waxaan sameeyaa halkaasaan bisha markaan biilka soo qatay xisaabiyaa, waxa ii yaalaan fiiriyaa, waxa iga maqan magaaladan ku dhacaa, waa soo adeegtaa. Wixii qudaar qudaar ku saabsan iyo waxaas 2 wiig baan ka dhigtaa ama 3 wiig. Marka aad baan idin salaamay walaalahayga qaaliga eh. YouTube subscribe iyo like naloo saaro. Aad baan idin salaamay, asxaabtiina u share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.